Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka oo maanta tegaya Baydhabo, madaxweyne ku-meel gaadh ah oo la dooranayo, qorshe cusub oo Villa Soomaaliya ka damacsan tahay Koonfur Galbeed, dowladda Kenya oo Lafta Gareen ka badbaadisay in Xamar laga dejiyo, ra'iisul wasaare Xamse oo weerar afka ah qaaday, muxuuse yahay qorshaha madaxweynihii hore ee maamulkaasi oo iscasilaadii ka laabtay, Somaliland oo ka cabsi qabta in dowladda federaalku ay ka qaada tallaabo la mid ah tii Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha dibadda maamulkaasi oo afka furtay, Israa'iilna ka dalbaday hub casri ah oo ay iskaga difaacaan dowladda federaalka. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Iiraan oo beegsatay goobo istaraatiiji ah oo ku yaala magaalada Talaabiib, nidaamka sahyuuniyadda oo taladii ku caddaatay, iyo dagaalka Bariga Dhexe oo weji cusub galay. Hogaamiyaha Galmudug oo wadnaha farta ku haya soona saaraya warqad uu ku soo dhoweynaya ajandayaasha dowladda federaalka ay ka mid yihiin ansixintii dastuurka iyo doorashooyinka tooska ah, iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee KGS kadib oo la ogaaday. Xuutiyiinta Yemenna waxa ay duqayma la beegsadeen markab laga leeyahay Israa'iil oo maraya meel u dhow xeebaha gacanka Cadmeed, iyadoo uu iska dhagatiray awaamiirtii ay kooxdani siisay maraakiibta xidhiidhka la leh Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa daawan doontaane u diyaar garooba, saaxiibayaal. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gashay marxalad aad u xasaasi ah kadib markii ay soo baxeen xoga muujinaya in qorshe ballaadhan lagu doonayo in lagu dhiso maamul cusub oo kumeel gaara, iyadoo si toosa ay arrintan u riixaysa dowladda federaalka. Ilo wareedyo xogogaala ayaa xaqiijinaya in durba la bilaabay diyaarinta magacaabista madaxweynaha kumeel gaadhka ah ee Koonfur Galbeed, kaasi oo laga soo xuli doono xubno hore uga tirsanaa hoggaanka maamulka, gaar ahaan ku-xigeenadii iyo xubnihii ku jiray liisaskii siyaasadeed ee hore. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, la qorsheynaya inuu u safro magaalada Baydhabo isaga oo la socda shakhsiga loo wada xilka madaxweynaha ku-meel gaadhka. Socdaalkan ayaa loo arkaa mid xambaarsan fariin siyaasadeed oo culus, islamarkaana muujinaysa sida ay dowladda federaalka uga go'an tahay inay si toosa u maamusho jihada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Qorshaha ugu weyn ee ka dambeeya tallaabadan ayaa ah in muddo 30 maalmood gudahooda lagu dhisa maamul cusub, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay halkaas ka tijaabiso nidaamka doorasho ee qof iyo cod. Tani haddii ay hirgasho waxay noqon kartaa isbeddel siyaasadeed oo weyn oo saameeya nidaamka federaalka ee dalka, maadaama ay meesha ka saari karta habkii hore ee ku salaysnaa xulista iyo nidaamka beelaha. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo waxaa durbo ka bilaabmay loolan siyaasadeed oo xoogan, iyadoo ugu yaraan afar xubnood lagu tilmaamay foolaad oo si adag ugu tartamaya kursiga la qorshaynayo. Isriixriixa iyo kala horarsiga ayaa sii kordhaya, taasi oo muujinaysa in xaaladdu aysan ahayn mid si fudud lagu xallin kara, balse ay u baahan karto tanaasul iyo heshiis siyaasadeed oo ballaadhan. Arrin kale oo si weyn u soo jiidatay indhaha dadka ayaa ah sii deynta Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hore u ahaa taliyaha ciidanka asluubta, kaasi oo la sheegay in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyey. Ninkan oo ku magac dheer Mahad Shubka ayaa hore xilka looga qaaday iyadoo lagu xidhay khilaafaad siyaasadeed iyo xidhiidho la sheegay inuu la lahaa dhinacyada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo la sheegay inuu sodog u yahay. Sii deyntiisa ayaa loo fasirtay inay qayb ka tahay qorshe siyaasadeed oo cusub oo lagu dejinayo xaaladda ama lagu kasbanayo taageero gudaha ah. Dhinaca kale, Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa qaaday tallaabo kale oo lama filaana kadib markii la sheegay inuu ka laabtay iscasilaadii uu hore ugu dhawaaqay xilli uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Tallaabadan ayaa dad badan ay ku tilmaameen qorshe cusub oo siyaasadeed, iyadoo la aaminsan yahay in Lafta Gareen uu doonayo inuu dib u abaabulo taageeradiisa iyo istaraatiijiyadiisa. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyay in dowladda Kenya ay door ku lahayd badbaadadiisa, iyadoo laga hortegay in laga dejiyo magaalada Muqdisho islamarkaana loo diray diyaarad gaar ah. Tanina waxay muujinaysaa heerka uu gaadhay loolanka siyaasadeed iyo sida ay arrinta Koonfur Galbeed uga gudubtay gudaha dalka una gaadhay heer goboleed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa dhinaceeda u muuqata inay si buuxda u diiday sharciyada doorashadii uu dhowaan ku qabsaday Cabdilcasiis Laftagareen magaalada Baydhabo, taasi oo lagu tilmaamay doorasho isku caanashuba. Dowladda ayaana si cad u muujisay in ay damacsan tahay inay meesha ka saarta natiijadaas, kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay shalay galeen magaalada Baydhabo, iyadoo markaasi aanu wax dhiiga ku daadan magaalada. Xaaladan cusub ayaa abuurtay jawi aad u kacsan oo ay isku dhex milmeen siyaasadda, amniga iyo saameynta dibadda. Dadka deegaanka ayaana ka cabsi qaba in xiisadani ay isu beddesho mid militari, maadaama ciidamo kala taageersan dhinacyada ay durbo ku sugan yihiin hareeraha magaalada Baydhabo, inkasta oo haatan ay degan tahay xaaladda magaaladu. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in waxa socda uu yahay dagaal awoodeed oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaanka Koonfur Galbeed, kaasi oo lagu go'aaminayo cidda maamuli doonta mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka. Sidoo kalena waxaa jira su'aalo badan oo ku saabsan sida ay beesha caalamka uga falcelin doonto, gaar ahaan marka la eega in nidaamka qof iyo cod uu yahay mid u baahan jawi amni iyo mid siyaasadeed oo degan. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa maraysa heer kala guur ah oo go'aan ka gaari doona mustaqbalka maamulka iyo nidaamka doorasho ee dalka. Qorshaha lagu dhisayo madaxweyne ku-meel gaara ee socdaalka Aadan Madoobe, soo laabashada Cabdilcasiis Laftagareen iyo kaalinta ay ciyaaraysa Kenya, dhammaantood waxay muujinayaan in xaaladdu tahay mid aad u adag oo u baahan feejignaan siyaasadeed oo heer sare ah. Dhinaca kale, wararka siyaasadeed ee ka imanaya Koonfur Galbeed iyo heerka federaalka ayaa muujinaya in xiisad cusub oo afka ah ay ka dhex qaraxday madaxda sare ee dalka, kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si kulul u weeraray madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadaladiisa ku sheegay in Laftagareen ku ciyaaray khaatumadiisa siyaasadeed, isagoo ula jeeday in go'aamadii uu qaatay ay keeneen in mustaqbalkiisa siyaasadeed uu halis galo. Hadalkan ayaa imanaya xilli uu sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo xukunka laga tuuray Laftagareen. Dhinaca kale, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu eedeeyey inuu dhagaystay talooyin ka yimid xubno mucaarad ku ah madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo la sheegay inay ka leexisay jihadii siyaasadeed ee uu hore u hayay. Ilawareedyo siyaasadeed ayaana tilmaamaya in talooyinkani ay ku riixeen Laftagareen inuu qaato go'aano deg deg ah oo aan si buuxda loo qorshayn, taasoo keentay inuu wajaho cadaadis culus oo kaga yimid dowladda dhexe. Waxaana sidoo kale la sheegay in Laftagareen uusan awoodin inuu si buuxda isaga difaaca cadaadiska siyaasadeed iyo midka military ee lagaga qabsaday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Tanina waxay keentay in dad badan ay aaminsan yihiin in hogaamintiisu ay gashay marxalad daciifnimo ah, islamarkaana ay adkaan karta inuu sii hayo kursiga. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loo arkaa fariin siyaasadeed oo culus oo si toosa loogu dirayo Lafta Gareen, taasoo muujinaysa in dowladda federaalku aysan u dulqaadanin tallaabo kasta oo ka hor imaanaysay qorshaheeda ku aadan Koonfur Galbeed. Guud ahaan xaaladda ayaa muujinaysa in khilaafkii u dhexeeyey federaalka iyo dhinaca Koonfur Galbeed uu haatan soo gabagaboobay, maadaama xukunkii la weydaariyey Cabdilcasiis Laftagareen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu magaalada Baydhabo ku qabsaday doorasho muddo hal saaca, taasoo dad badani ay qiyaasi kareen in natiijo aan wanaagsanayn ay ka dhalan doonto. Waxyaabaha lagu eedeeyey Cabdicasiis Laftagareen waxaa ka mid ah in uu ka baxay dhammaan heshiisyadii uu raalliga ka ahaa muddadii ay jirtay dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxaa loo arkay khayaano siyaasadeed, waana midda soo dedejisay baa la leeyahay in dowladdu ay awood military ku gasho magaalada Baydhabo, iyadoo Lafta Gareen ay waxba u qaban waayeen ciidamadii Itoobiya oo isku haleynaya markii horeba. Garaad TV ayaad weli la socotaan. Haatanna Somaliland. Xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Geeska Afrika ayaa gashay marxalad cusub oo xasaasi ah, kadib markii ay soo baxeen walaacyo ay muujisay xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada militari ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabsi xooggan ayaa laga muujinayaa in dowladda federaalku ay qaadi karta tallaabo la mida tii ciidamadeedu ay ku galeen magaalada Baydhabo shalay, taasoo si weyn u beddeshay xaaladii siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo la hadlay telefishinka Janaal 12 ee Israel ayaa si cad u sheegay in maamulka Somaliland uu ka cabsi qaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsado ciidamada qaranka si uu u gaadho ujeedooyin siyaasadeed oo Somaliland. Hadalkan ayaa si toosa u tilmaamaya kalsooni darro sii kordhaysa oo u dhaxaysa labada dhinac, taasoo mararka qaar isu bedeli karta xiisad military. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale xusay inay jirta cabsi ku saabsan in mar kale duqeymo lagu beegsado deegaanada Somaliland, arrintaasi oo kor u qaadaysa walaaca amniga ee shacabka iyo madaxda. Inkastoo aysan jirin duqeymo si rasmi ah loo xaqiijiyey xilligan, haddana hadalkan wuxuu muujinayaa heerka ay gaadhay feejignaanta dhinaca Somaliland. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay xoojisay awooddeeda military, iyadoo la tilmaamay inay soo iibsatay diyaarado dagaal. Haddii xogtani ay sax tahayna, waxay muujin kartaa isbeddel ku yimaada awoodda hawada ee Soomaaliya, taasoo saameyn karta isku dheelitirka awoodda ee gudaha dalka iyo guud ahaan gobolka. Tallaabooyinka noocan ayaa inta badan keena falcelin deg dega oo ka timaada dhinacyada kale, gaar ahaana marka Ay jiraan khilaafaad siyaasadeed oo aan weli la xallin. Arrinta ugu muranka badan ayaa ah codsiga uu Cabdiraxmaan Bakaal u jeediyey Israa'iil, isagoo ka dalbaday taageero dhinaca hubka. Tanina waa tallaabo aad u culus oo haddii ay hirgasha si weyn u bedeli karta xeerarka ciyaarta siyaasadeed ee gobolka. Israa'iil ayaa ah dal leh awood militari oo horumarsan, waxaana xidhiidh kasta oo noocan uu keeni karaa saameyn ballaadhan oo ka baxsan xadka Somaliland iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in hadalkani uu yahay iskuday Somaliland ay ku doonayso inay ku hesho taageero caalami ah, islamarkaana ay ku muujiso walaaceeda ku aadan dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxay noqon kartaa fariin digniin ah oo loo dirayo Muqdisho, taasoo muujinaysa in Somaliland ay diyaar u tahay inay raadiso xulafo cusub haddii ay dareento khatar amni. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya weli si rasmi ah ugama jawaabin eedeymahan, balse dhaqdhaqaaqyadeeda militari iyo siyaasadeed ayaa muujinaya inay si weyn diiradda u saartay xakamaynta xaaladaha gudaha, gaar ahaana meelaha ay ka jiraan khilaafaadyada siyaasadeed sida Koonfur Galbeed. Tanina waxay keeni kartaa in Somaliland ay u aragta tallaabo kastoo militari mid iyadana lagu beegsan karo. Waxaa sidoo kale jira cabsi ayna haddii xiisadani ay sii korodho ay saameyn ku yeelan karto guud ahaan geeska, maadaama gobolku uu horey u ahaa meel ay ka jiraan khilaafaadyo isdabajooga. Ku lug lahaanshaha dalal dibadda ah sida Israa'iil waxay sii adkeyn kartaa xaaladda, iyadoo laga yaabo inay keento loolan cusub oo dhinaca saameynta ah. Hadallada ka soo baxay Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, iyo walaaca ay muujisay Somaliland ayaa iftiiminaya marxalad cusub oo khatar leh. Xoojinta awoodda militari ee dowladda federaalka, cabsi laga qabo duqeyme iyo raadinta taageero dibadeed ayaa dhammaantood muujinaya in xaaladdu u baahan tahay feejignaan iyo xal siyaasadeed oo deg dega. Sababaha ugu waaweyn ee keenay in Somaliland ay muujisay cabsi amni iyo mid siyaasadeed ayaa si weyn ugu xidhan isbedelada cusub ee dhinaca diblomaasiyadda, gaar ahaana xidhiidhka ay la bilaabatay Israa'iil dabayaaqada sanadkii tegay. Tallaabadan ayaana loo arkaa mid culus oo si toosa uga cadhaysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo u aragtay inay tahay xadgudubka dhana midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda. Xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Israel ayaa abuuray dareen cusub oo ah in Somaliland ay raadinayso xulufo caalami ah oo ka baxsan nidaamka federaalka. Arrintan ayaana keentay in dowladda Soomaaliya ay si adag uga falcelisay, iyadoo u aragta mid halis ku ah siyaasadda guud ee dalka iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka caalamka. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in xidhiidhka cusub uu kordhiyey shaki iyo kalsooni darro, taasoo sababtay in Somaliland ay ka cabsi qabto in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin ciidan ama cadaadis siyaasadeed si ay u xakamayso dhaqdhaqaaqyadeeda. Cabsi gaar ah ayaa laga muujinayaa sidoo kale in la adeegsado awood militari, gaar ahaan iyadoo la arkay tallaabooyinkii dhowaan ka dhacay Baydhabo. Dhinaca kale, Israel waa dal awood militari iyo mid tiknolojiyadeed oo sare leh. Xidhiir kasta oo lala yeeshana wuxuu keenayaa, baa layidhi, dareen ah in dheelitirka awoodda uu isu bedeli karo. Taasina waxay sii xoojisay walaaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ka baqaysa in Somaliland hesho taageero dibadeed ama dalal kale ay qaadi karaan waddadii Israa'iil ay maamulkaasi ugu aqoonsatay dal madax bannaan. Sidoo kalena xidhiirkan diblomaasiyadeed ayaa Somaliland siinaya fursad ay ku kasbato aqoonsi ama taageero caalami ah, taasoo si toosa uga hor imaanaysa mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan midnimada dalka. Tanina waxay abuurtay xaalad siyaasadeed oo cakiran, halkaasoo labada dhinac ay isu arkaan inay difaacayaan dana istaraatiiji ah oo kala duwan. Aynu wararka kusii soconnay, xaaladda Bariga Dhexe ayaa gashay heer aad u halis badan kadib markii Iiraan ay fulisay weerar culus oo la sheegay inuu burbur weyn ka geystay gudaha Tel Abiib, taasoo ahayd jawaab toosa oo ay ka bixisay weeraro hore oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen bartilmaameedyo muhiim oo ku yaala gudaha Isfahan iyo bartamaha dalka Iiraan. Sida warbaahinta caalamiga ahi oo ay ku jirto CNN sheegtayna, weerarkan ayaa qayb ka ah silsilad weerar isdabajooga oo u dhexeeya Iiraan iyo Israel, kuwaasi oo sii hurinaya dagaal si tartiib tartiiba usii ballaadhanaya. Xogaha la helayo waxay muujinayaan in gantaalla iyo diyaarada aan duuliyo lahayn loo adeegsaday weerarka, iyadoo qaar ka mid ahi ay gaadheen gudaha magaalada Talaabiib, taasoo keentay burbur dhismooyin iyo dhaawacyo. Weerarkan cusub ayaa daba socda duqeymo hore oo lagu beegsaday xarumo muhiim ah oo ku yaala Isfahan, oo ah meelaha ugu muhiimsan ee barnaamijka nucleerka Iiraan. Weeraradaasina waxaa lagu bartilmaameedsaday xarumo tamar, warshada iyo goobo militari, taasoo si weyn u cadhaysiisay Tehraan, islamarkaana keentay inay ku dhawaaqda jawaab adag oo aan laga fiirsan karin. Marka la eego dhinaca militarigana, weerarka Iiraan ee Talaabiib ayaa muujinaya isbeddel istaraatiiji ah. Warbixino ayaa sheegaya in Tehraan ay adeegsatay noocyo cusub oo gantaal ah oo leh awood dhexdhexaad ah, kuwaasi oo si gaara loogu talagalay inay gaadhaan bartilmaameedyo saxa, islamarkaana keenaan burbur muuqda. Tanina waxay ka dhigan tahay in dagaalku u gudbay heer cusub oo farsamo iyo awood military.
Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa si deg dega uga falcelisay weerarka, iyadoo ahwada sare laga howlgeliyay nidaamyada difaaca gantaalada, halka qaar ka mida gantaalada la qabtay ka hor inta aysan gaadhin bartilmaameedyadooda. Qaar kale ayaa si toosa ugu dhacay, taasoo keentay khasaaro muuqda. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dagaalkani uusan ku koobnayn oo keliya Iiraan iyo Israa'iil, balse uu noqday mid gobolka oo dhan saameyn ku leh. Dalalka Khaliijka sida Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa sidoo kale la kulmay weeraro drones ah, halka kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay iyaguna ku bireen dagaalka, iyagoo gantaala ku tuuraya koonfurta Israa'iil. Marka laga eega dhinaca siyaasadana, weerarkan ayaa si weyn u wiiqaya rajadii wadahadallada diblomaasiyadeed ee u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka. Warbixinno hore ayaana muujinaya inay jireen dadaalo lagu doonaya in lagu joojiyo dagaalka, balse weeraradan cusub ayaa meesha ka saaraya fursad kasta oo deg deg ah oo nabadeed. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in weerarka Iiraan ee Tel Aviv uu yahay fariin cad oo ku socota Washington iyo Tel Aviv, taasoo ah in Tehraan aysan ka laaban doonin dagaalka, islamarkaana ay diyaar u tahay inay si toosa u beegsato magaalooyinka muhiimka ah ee Israa'iil haddii lasii wado duqeymaha gudaha Iiraan. Sidoo kale waxaa jira cabsi weyn oo laga cabsi qaba in dagaalkan uu isu bedelo mid caalami ah, maadaama Maraykanku uu si toosa ugu lug leeyahay islamarkaana ay taageero militari siiyaan Israa'iil. Haddii dagaalku sii fido, waxaa suuragala in dalal kale ay si toosa ugu biiraan, taasoo keeni karta dagaal ballaadhan oo ka dhaca Bariga Dhexe. Weerarka Iiraan ku qaaday Tel Aviv ayaa calaamad u ah marxalad cusub oo dagaalka ah oo ka khatar badan kuwii hore. Isku dhacyada isdabajooga ah, burburka sii kordhaya iyo hoos u dhaca rajada diblomaasiyadeed ayaana muujinaya in xaaladdu maraysa meel halisa oo u baahan xal deg dega. Haddii kale, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku sii fido oo uu saameeyo dunida inteeda kale. Haatanna Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa taageeraya soona saaraya warqad uu ku soo dhoweynaya ansixintii dastuurka ee maalmo ka hor uu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay soo dhammaadeen wadahadallo qarsoodi ah u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya oo qodobkan ku saabsan. Tallaabadan ayaa si weyn u muujinaysa isbeddel siyaasadeed oo ku yimid mowqifka Galmudug, gaar ahaan xilli ay cirka isku sii shareertay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya. Oo warqadda ay soo saarayso Galmudug ayaa lagu fasiray mid si cad u taageeraysa qorshaha dowladda dhexe ku aadan ansixintii dastuurka iyo hirgelinta siyaasadeed ee doorashooyin qof iyo coda oo la xidhiidha nidaamka dowladnimo ee waddanka. Tanina waxay timid kadib wadahadallo toos oo dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo madaxda sare ee Villa Soomaaliya, kuwaasi oo diiradda lagu saaray sidii Galmudug loogu qancin lahaa inay qaadato mowqif la jaan qaadaya siyaasadda dowladda federaalka. Xaaladan ayaa imanaysa xilli shalay ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya xukunka ka tuureen Cabdilcasiis Lafta Gareen oo ahaa hogaamiyihii Koonfur Galbeed, taasoo si weyn u gilgishay saaxada siyaasadeed ee dalka, islamarkaana waxaa bilowday hadalhayn xooggan oo tilmaamaysa in maamulka ku xiga ee la beegsan kara uu yahay Galmudug iyo hoggaankiisa. Guuxaasi ayaa si gaara u saameeyey Axmed Qoorqoor, iyadoo falanqeeyaal badan ay aaminsan yihiin inuu si deg dega u qaatay go'aan istaraatiiji ah si uu uga hortago xaalad la mida tii ku dhacday Koonfur Galbeed. Taageerada uu u muujiya ansixinta dastuurka ayaana loo arkaa mid uu ku doonayo inuu ku muujiyo daacadnimo siyaasadeed, islamarkaana uu ku yareeyo cadaadiska kaga iman kara dowladda federaalka. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu guulaysatay inay hesho taageero muhiima oo ka timaada Galmudug, taasoo xoojinaysa qorshaheeda ku aadan hirgelinta isbedelada dastuuriga ah iyo nidaamka qof iyo cod doorasho ah. Tanina waxay sidoo kale fariin u dirtay maamulada kale ee weli ka cagajiidaya inay taageeraan ajandaha dowladda federaalka, gaar ahaana Hirshabelle. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in waxa hadda socda uu yahay dib u habeyn ballaadhan oo lagu samaynayo nidaamka federaalka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya isku dayeysa inay dib u soo ceshato awooddii siyaasadeed ee ka luntay sannadihii lasoo dhaafay. Taas beddelkeedana, maamul goboleedyada ayaa la kulmaya doorasho adag oo u dhexaysa iska caabin ama la jaanqaadid madaxtooyada ah. Marka la eega dhinaca amnigana, waxaa weli taagan cabsi ah in xiisadaha siyaasadeed ay isu bedelaan kuwo military, inkastoo tallaabada Galmudug ay hoos u dhigtay khatartaasi ugu yaraan wakhtigan. Taageerada ay bixisay waxay si kumeel gaadha u dejinaysaa, baa layidhi, xaaladda, balse weli waxaa jira su'aalo ku saabsan sida ay wax u socdaan mustaqbalka dhow. Sidoo kale, tallaabadan ayaa saameyn ku yeelan karta xidhiidhka Galmudug ay la leedahay maamul goboleedyada kale, gaar ahaan kuwa aan weli taageerin qorshaha dowladda federaalka, waxaana suuragal ah in la kala qaybsanaan siyaasadeed ay ka dhex abuuranta maamulada, taasoo sii adkeyn karta wada shaqaynta guud ee dalka. Taageerada Galmudug ee ansixinta dastuurka ayaa calaamadu ah isbeddel muhiima oo ku yimid siyaasadda gudaha Soomaaliya. Go'aanka madaxweyne Qoorqoorna wuxuu u muuqdaa mid istaraatiiji ah oo uu ku badbaadinaya maamulkiisa iyo kursigiisaba, islamarkaana uu kaga Fogaanayo cadaadis ama tallaabo militari oo kaga timaada dowladda Soomaaliya. Si kastaba haatee, xaaladda guud ee dalka ayaa weli ah mid xasaasi ah, waxaana la sugayaa sida ay u wajahaan maamulada kale iyo sida ay usii wadi doonto dowladda Soomaaliya qorshaheeda ku aadan dib u habaynta nidaamka dowladnimo. Ugu dambayntiina, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale sare u qaaday weerarada ay ka wadaan marinada badda ee muhiimka kadib markii ay beegsadeen markab laga leeyahay Israel oo marayay meel u dhow Gacanka Cadmeed. Weerarkan ayaa si weyn u muujinaya sii kordhinta khatarta amni ee ka jirta marinbiyoodka caalamiga ah ee isku xidha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Wararka laga helaya ilo kala duwan ayaa sheegaya in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay adeegsadeen gantaalla ama diyaarada aan duuriyo lahayn si ay u beegsadaan markabka, inkastoo aan si buuxda loo xaqiijin heerka uu gaadhsiisan yahay khasaaraha. Si kastaba haatee, weerarkan ayaana abuuray cabsi cusub oo ku saabsan amniga maraakiibta ganacsiga ee maraya aagaasi. Gacanka Cadmeed ayaa ah marin istaraatiiji ah oo aad muhiim ugu ah ganacsiga caalamiga, waxaana maalin kasta mara boqolaal markab oo shida shidaal iyo badeecooyin kala duwan. Weerar kasta oo ka dhaca halkaasi ayaana si toosa u saameyn kara dhaqaalaha caalamka iyo silsiladaha sahayda. Kooxda Yeman ka dagaalanta ee Xuutiyiinta ayaa hore u sheegtay inay bartilmaameedsan doonaan maraakiib kasta oo lala xidhiidhin kara Israa'iil, iyagoo arrintan ku macneeyay taageero ay siinayaan Falastiiniyiinta iyo hiil ay u muujinayaan Iiraan. Dhanka kale, Israa'iil iyo xulafadeeda, gaar ahaan Maraykanka, ayaa horay u kordhiyey joogitaankooda militari ee badda si ay u ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militari, waxaana la filayaa in weerarkani uu keeno jawaab cusub oo dhanka ammaanka ah, sida kordhinta ilaalinta ama xitaa tallaabooyin militari oo toosa. Falanqeeyaal amni ayaa sheegaya in weeraradani ay halis weyn ku yihiin xasiloonida gobolka, maadaama ay si fudud u keeni karaan isku dhac ballaadhan oo badda. Sidoo kale, shirkadaha maraakiibta ayaa laga yaabaa inay beddelaan marinada ay isticmaalaan, taasoo keeni karta dib u dhac iyo korar ku yimaada qiimaha badeecooyinka. Waxaana sidoo kale jira cabsi ah in haddii weeraradani ay sii socdaan ay saameyn ku yeeshaan waddamada ku yaala Geeska Afrika, kuwaasi oo ku tiirsan ganacsiga maraakiibta ee maraya Gacanka Cadmeed. Tanina waxay si gaara u saameyn kartaa dekadaha iyo dhaqaalaha dalalka deriska. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga intaa. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiiso leh.